Waxaa hadda si toosa ugu jira ciyaaryahan hore Siciid Maxamuud Siciid Westi oo ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee gobolka Sanaag. Siciid wuxuu hadda ku sugan yahay deegaanada Silaadley ay kasoo baxdo beeyadu. Siciid, ugu horreyn soo dhawow.
Walaal, aada iyo aad waan dhowahay, aada iyo aad baan adiga laftaadana ku salaamaya.
Siciidow, maalmihii u dambeeyey waxaa khilaaf ka taagnaa ganacsiga beenyada oo ganacsade Barkhad Jibriil oo hadallo isdhaafsan maalmahan warbaahinta siinayay. Bal arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Walaal, horta waa si wanaagsan oo adiga iyo bahda Eryalba dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa oo salaan baan hawada idiin soo marinaya horta marka koowaad.
Waay.
Marka labaadna aad baa ugu mahadsan tihiin. Haddiiba hadii jeer dee channelka Eryal waxa lagu ogaa inuu runtii dadka ama muwaadiniinta had iyo jeer inuu aada ugu dhow yahay waxyaalaha haysta, dhibaatada, farxadooda, murugadooda, inta badanna inuu la qaybsado. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin horta, taas waa marka koowaad.
Waay.
Marka labaad, waa runtaa weeye, horta ilaa toddobaadkan kolley beyada aada loo hadalhayey Somaliland. Marka mid haddaan ku yar horeeyo, horta shicibka Somalilandna aad baan halkan uga salaamaya dhammaantiiba, meel kastaba ha joogo, dibad ama ha joogo ama gudana ha joogo. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan, in Somaliland, shicibka Somaliland inay dad aad u caafimaad qaba runtii intooda badani ay yihiin, dad runtii wax kastaba kala garan kara ama garan kara waxa dalka ka socda garan kara wey horta dadku iyado. Horta taas waa taa. Mid kalena waan kaaga waramayaa oo inta lagu nool yahay nabadgelyada ka sokow alle waxaa dhalisay waa dowladda. Dowladduna wixii dalka soo gelayey, ka baxayey, buuraha laftaydu aan halkaa joogo, meel kastaba qof kastaba ha joogay, cid kastaba ha gasho ha ka baxdo, dowladdu way ka warhaysaa. Taasuna waa taa. Haddaan dib ugu noqdo su-aashaadii iyadu ee ku saabsanayd arrimaha beeyada, runtii toddobaadkan aada iyo aad ayaa meel kastaba runtii looga hadalhayey, laakiin aniga iyo dadkii beeyada gura iyo dadka kale sidaanu war annagu aanu hayno, dadka kale war uma hayaan runtii. Inta badan saxaafadduna waxay wareysataa, bal adigu ka waran nin Hargeysa jooga muxuu ka garanayaa Hargeysa gudaheeda ka hadlaya oo beeye u hadlaya, runtii muxuu ka garanayaa? Mid xataa Cergaabo jooga ayaan beeysatada ama beeyada runtii waxba ka garan karayn. Marka anigu dee horta waa dhibaato weyn baa ka taaganoo halkaynu runtii ka hadli lahayn horumarka Somaliland ama gobolka Sanaag sidaanu u midoobi lahayn, runtii ayaa waxaad moodaa inay qabyaaladii aada u soo gashay. Qabyaalad aasa ah ayaa runtii ka socota weliba gobolka Sanaag. Halkay dadku isku tiirsanaan lahaayeen, beestadooda ay la shaqeyn lahaayeen, dhirtooda ay xanaanayn lahaayeen, ayaad moodaa inay dadkii waxa haysta waa waxaa horta labadan hawada isu marinayey, Barkhad iyo Jiif Caaqil Faysal, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa laba ilmaadeere weeyo, iyagu hawlahooda hoos ugu dhaadhici maayo. Marka inta kalena laakiin waxaan iyaga laftoodaba aan u sheegayaa, beeyada geedkaa barakaysan ee dadkana wax kusoo kordhin kara, dhaqaalahana wax kusoo kordhin kara, innagoo isku wada mid ah aynu u shaqayno oo u shaqo tagno oo wax soo saarkiisa Sanaag baa iska wada le aynu ka wada shaqayno horta dhammaanteenba. Horta taas waa taa.
Waay, haddaan ku weydiiyo Siciidow, dhakhtarka Asli Maydi hirgelisay waxaa ku baxay dhaqaalo dhan $3 milyan siduu sheegay ganacsade Barkhad. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu si bilaasha dhakhtarkaasi ugu shaqeeyo bulshada. Arrimahaasi ma jiraan? Isaga beysatadu si freeya dhakhtarkaasi ma u helaan adeegyo caafimaad?
Dee walaal, horta mid kalena aan kuugu daro, dee dhakhtar 3 milyan 4 milyan oo dollar lagu furay, Cabdiraxmaan, hadda adiga aan kugu tusaaleeyo, 4 milyan lagu furay, maxaa laga rabaa? Waxa laga rabaa inay dhaqaale soo saarto. Nin cawl cawlanoo beeye gura, adeer, cidi u turi mayso, cidi u nixi mayso. Marka dee beysatadii way joogaan, aniga un maaha qof waaxida oo dee caafimaad ahaan halkaa la geeyey ama beysate lagu qalay. Iminka qaar baa dee indhala.
Qaar baa xanuunsanaya, qaar baa curyaamiina, qaar baa ku baaba'ay, qaar baa waxba aan haysan. Taa waanu ognahay, laakiin dadka buuruhu waa dad aada u qalbi wanaagsan runtii. Laakiin anigu dhakhtarkaa weyn Alla Barkhad ha u barakeeyo, mid annaga laakiin na khuseeya beysatadayada runtii maaha baan anigu taa kaa odhan lahaa.
Waayahay, shirkadda Dotera oo maalmihii u dambeeyeyna ka cabanaysay ganacsada Barkhad, bal ka waran arrimaha iyagana?
Horta midaan kaaga warramo, inta badan lagu murmayo laakiin iyo saad runtii waa la kala saaraa. Horta hadallada waan maqlayay, beeye in laga hadlayey waan maqlayay, reernimo in laga hadlayey waan maqlayay, laakiin arrin beeye muu ahayn runtii, arrin reere ayuu ahaa. Waa waxaan runtii annagu waan uga hadli weynay, meelaanu kasoo galno garan weyne, waa arrin reereed weeyi. Marka doteera haddaan ku noqdo imika tusaale ahaan, dee Barkhad Alla kheer baa iskaba siiyo, waa mid weeyo runtii. Dee beeyadu way jabnayd, waxna run baa laga sheegayey, waxna been baa laga sheegayey. Run waa laga sheegayo, dee dadka Sanaag oo dhan baa wada garanaya inuu Barkhadi $7 uu gaarsiiyadu waa qodob, laakiin maxaa ka dambeeyey baa isweydiin le. Iminka waxay idhahdeen waa 7baanu siisanaa, 8 baanu siisanaa. Dee beestada lasoo hadlo, $1na maaha, labana maaha, cidina waxba kuma fasho, cidina ma iibsato. Mid kalena aan kaaga warramo oo bakhaara ma dhisna, oo wax la yidhi waxaa maqlay ambalaasyaa lagu geeyaa buurta, oo maa laygu keeno halkan ambalaas, oo ma gaari laygu keeno, oo dadka bukama ambalaasya loo diro. Buurtii baan joogaa, godadka dushooda ayaan anigu ayaan dul joogaa. Meel bakhaara beeyo ee wax hala kala saaro wuxuu Barkhad leeyahay iyo waxay beeyadu leedahay. Bakhaaradaa waa run weeyo, dee Barkhad baa iskale, waa inay dadku dee ku qabsadaan wixiisa maaha. Gawaaridaa dee isagaa le Barkhad, Allah u barakayo, dee wixiisi weeyi. Dhakhtarkaa isagaa iskale, isagaa dhistay, dee waa wixiisii weeyi. Laakiin anagu beystadu gaari anagu ma lihin, oo anagu gaadiid ma lihin, oo ambalaasya annaga noo shaqeeya anagu ma lihin, oo garaamo iyo raashin aanu bilaash ku qaadano anagu ma lihin. Waxaan meel kastaba hawada aan cid kasta oo hadalkaygaas uu gaadayo khuseeya, waa xaqiiqada ka hadla, reernimada iska daaya. Beystadu way yaaban yihiin, annagu ma garanayno dee Barkhadi, beystadu ma garanayaan inuu dee Buteera wax ka qaatay, uu uga qaaday, uu qaaday beysatada inuu wax ugu qabto. Laakiin waanu maqlaynay anagu shirkadda ninka ugu sarreeya dee Buteera isagoo meel kastaba ka hadlayo ole dee tuulooyin fara badan fara badan fara badan ayaanu horumar aanu ka muujinay oo ka qabanay. Laakiin reer Sanaag oo dhan baa warka haya, warka og. Waan maqlay $7, $8. Bal cid bal Asli Maydi hadday ka dhab ay tahay oo ay runta sheegayso, bal waxaa kaleba haba dambeeyaan, bal toddobadaa iyo sideeddaa cid kasta arrinkaasi khuseeya waana diraya. Bal toddobadaa iyo sideeddaa Asli Maydi ay ka hadlayso, dadku way yaaban yihiin, dadku waxay wax ku cunaan bay aanay haysan. Beedii waa laga qaatay oo dee cidiba lacagtii uma soo celi. Bal iska daa waxa kale, ha la daadiyo, ha laga tagoba.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa
Toddobada, Cabdiraxmaanow, $7 iyo $8 ha lagaga dhabayo, ha lagaga dhabayo oo ha naga siistaan. Oo haddii la siisanayona saxaafadda waan idin yeedaya oo waxaan idinka odhanaya Aslimaydii waa taa $8 bay iga siisatay. Markaa dadku markaa Aslimaydii baa saxsan oo dadku way khaldan yihiin.
Iminka maxay kaa siisataa? Iminka maxay kaa siisataa, Siciidow?
Dee walaal, haddii annagaaba ambalaasi iibin lahayn hadday $8 naga siisan lahayd, annagaa wadooyin jeexi lahayn hadday $8 ay naga siisan lahayd, annagaa dadka abaaruhu ay haystaan annagaa ka soko alle ka saari lahayn oo lacagteeda iyo hantideedana kaga soo saari lahayn. Anigu beeyadeyda waxa kasoo gaa waa 3000 oo kiilo, 3000 oo kiilo ka waran marka 8000 layga siisto, waa number weyn soo maaha? Marka $1, $2, imanka xagaagii $3 ayay siisatay, weli lacagtina cidina ma hayso. Marka aada iyo aad ayaad umahadsan tihiin, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa, togaga waan idin dhaadhicinayaa, dhirta waan idin tusayaa. Beeda inta dadka la kala siisto been maaha, run maha. Anigu reernimada u dhaadhici maayo, waxba kama aqaano runtii, laakiin wixii dadka wax tari lahaa anigu waan ka hadlaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Westi, ciyaaryahan hore. Aad baan Siciid kaaga mahad celinaa waraysigan.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.